Sidii aada warkaba ku maqlayseen, dalalka ku yaala Geeska Afrika qaarkood ayaa waxay isu diyaarinayaan sanadkan 2021 in ay ka dhacaan doorashooyin isugu jira baarlamaan, golayaal deegaan iyo madaxtooye labadaba intuba. Xubintaasi ayaynu caawa ku eegi doonaa falanqeynta, waxaana marti ku ah Mahad Ciise Xirsi Boos ah oo wax ka bartay Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena diyaariyey diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ah iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka, oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka caalamiga ee Saab. Soo dhawow Boos. Bal waxaad, Mahado, waxaad warbixin kooban naga siisaa doorashooyinkaasi sanadkan isu diyaarinayaan wadamada ku yaala Geeska Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin. Marka labaad, mandaqadan Geeska Afrika waxaad moodaa sanadkan inay yani u xirxiratay inay doorashooyin galaan wadamadan jaarka nahay dhammaantood, ama aan idhahdo badidooda. Markaa runtii waxa weeyaan dee kolley doorashooyinkaasina dee qaarna waxaa la garan karaa waxa kasoo baxaya, qaarna runtii lama garan karo. Waxa weeyaan masalan Jabuuti oo kale waxaa laga yaabaa dee in dee nidaamka imika jira uu soo noqdo. Etoobiya oo iyana runtii tira ilaa laba jeer doorashadii dib loo dhigay, iyana waxay ku jirtaa xaalado kaloo dagaal. Markaa runtii inay qabsoomi doonto iyo in kale ma cadda. Somaliland, Soomaaliya haddaan iyana waxa weeyaan iyaguna waa kun processkii ay maaragtay ku geli lahayeen doorasho waa kun ku jira, inkastoo ay tahay runtii ta ugu khatarta badan aan isleeyahay geeska iminka way kusoo wajahan tahay, oo marka la eego darafyada doorasho ku loolamaysa ay u kala fog yihiin. Innaka Somaliland ahaan waxaa iyana miiska inoo saaran innagana, insha Allah bismillahi kariim, doorashooyinkii baarlamaanka iyo deegaanka, insha Allah, oon wax fiican iyadana aanu ka filayno, insha Allah bismillahi kariim.
Somaliland lafteeda doorashooyinka waxaa loo mudeeyay inay dhacaan 31-ka bisha May, oo waxay isugu jiraan golayaal deegaan iyo muxuu ahaye golihii wakiilada. Dadka markan cod kale oo dadka dooranaya wax mar sidii mar horeba u dhici jirtay, dadka Somaliland maxaa la gudboon?
Dadka Somaliland runtii waxaa la gudboon inay waxa weeyaan doorashada u diiwaangel soo dhaweeyaan, maadaama ay muddo soo processkeedu in doorasha noo dhacdo ay muddo soo socotay, oo waxa weeyaan stages marka 3dii sano u dambeeyay ay soo martay, ay jaan nasiib u heleen inay maanta doorashadii u dhacdo in 2020 2021, inay dadka reer Somaliland u diyaar garoobaan, isla markaana ay waxa weeyaan ay doortaan dadkii matali lahaa, ku matali lahaa waxa weeyaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Taasoo runtii inaga qaran ahaan runtii sumcad weyn inoo ah. Waxa weeyaan xukuumadaha waxaa lagu tixgeliyaa inta doorashay qabtaan iyo waxa weeyaan intay dadkooga ay magaratay. Marka laga reebo arrimaha socialka, markay noqoto dimuqraadiyadda waxaa lagu qiimeeyaa inta ay doorasho oo ay galeen, oo runtii intii nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland uu bilaabmay, runtii saddexdii xukuumadood u dambeeyeyba ay runtii doorashooyin ay hirgeliyeen, taasoo runtii xukuumaddii ugu horreysay Udub ay qabatay doorashooyinkii ugu badnaa. Labadii xukuumaddii Siiraanyo oo runtii isla kulmiyaan iminka talada hayaana, iyaguna ay suurto geliyeen iyaguna ay ugu yaraan laba doorasho, oo doorashadii waxa weeyaan deegaanadii xusbiyada oo isku lifaaqan iyo doorashadii madaxtooyada. Sidoo kale xukuumadda iminka talada haysana runtii intii iminka ay miiska joogeen waxay noqonaysaa markii horreysay ay doorasho ay qabtaan muddo 3 sanadooda, taasoo runtii ah u noqonaysa sumcad iyo maaragtay dee waxa weeyaan nidaamkii xukuumaddan oo ay doorasho waddanka ka hirgeliyeen, oo runtii waxa weeyaan dadkana waxaan karaamo iyo sharaf u ah inay waxa weeyaan ay doortaan ciddii ku matali lahayd ee golayaasha, isla markaana xukuumaddan ay sharaf weyn u ah runtii iyo qaranka iyo xusbiyada qaranka.
Soomaaliya ku laabano. Soomaaliya waxaad moodaa in loo fadhiyo muxuu ahaye sidii dee doorashadaasi waqtigeeda ugu dhici lahayd. Bishan ku guda jirno ee February 8-deedana waxaaba muddadu kaga gatay madaxweynaha Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka u hadlayna waxay sheegeen inaanay aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo. Soomaaliya iyadoo halkaa kala taagan tahay, maxaa laga filan karaa shirkoodan imika u socda iyo muxuu ahaye geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, inkastoo khilaaf weyne ka taagan?
Horta runtii qeybaha waxaa la yihahdaa danayaasha doorashooyinka Soomaaliya la yihahdaa, waxaana u badan yihiin maamul goboleedyada. Tiraba waxa u dhisan xoogaa maamul, dhowr maamul goboleedo, kuwaasaa doorashada go'aamiyey nidaamka lagu gelayo iyo iyagoo waxweyn xukuumadda ay ka wada shaqeynayaan. Runtii ta doorashadu maanta dib ugu dhacdayna waa taasoo processkeedii soo habsaamay, inkastoo imika ay ku jirto faragelino badan oo ay saarayso dunidu, gaar ahaan Qaramada Midoobey, hay'adaha caalami, waxweyn international communitygu ay saarayaan cadaadis fara badan in doorasho ay galaan, oo runtii laga fogaanayo in muddo kordhin aan loo baahnayn inay timaado. Marka runtii waxay noqonaysaa in maaragtay waxaanad moodaa waxyaabaha isku hayaan, yani Processka lagu gelayo doorashooyinku waxay ka yimaadaan daneeyaasha ama maamul goboleedada. Marka waxaad moodaa in aad lagu kala durugsan yahay, taasoo runtii hanjabaado badan ay hawada isku marinayaan, oo taasoo runtii dhaawac weyn ku ah nidaamka ay doonayaan inay doorasho ku galaan. Marka waxaa laga filan karaa in waqti kale ay sii qaadato, oo muddada nimanka la rajeynayo inay doorashadan ugu qabsoonto inay waqti ka dheer qaadato, maadaama ay aada ugu kala fogyihiin xagga afkaarta iyo nidaamka doorasho lagu gelayo. Marka waxay u muuqataa inay tahay neck to neck, qoorta la iskula jiro, oo arrinkoodu uu yahay arrin waxa weeyaan culus, isla markaana ay ka soo bixi karaan wax ka baxsan waxaan imanka miiska yaalla, oo ah in dee waxa weeyaan chaos iyo qulqulatooyin iyo dagaal iyo wax lagu noqdo say u muuqato mase say u kala fogyihin. Waayo waxaad arkaysaa kooxaha mucaaradku waxay ku hanjabayaan inay waxa weeyaan haddii maaragtay doorashada waqtigeeda qaban waayo inay qaadi doonaan tallaabooyin waxa weeyaan horseedi kara qulqulatooyin. Dowladduna kale waxay ku qasbantahay inay difaacato waxa weeyaan dowladnimadeedii. Marka waxaad arkaysaa inay say u kala fog yihiin. Talabaad, haddii imika doorashadan imika nidaamkan imika xusbiyada ay ku shirsan yihiin ee Dhuusamareeb haddii ay imika lagu kala kaco, waxay qaadanaysaa in masalan sanado kale ay waxa weeyaan doorashadu u dhacdo, isla markaana waxay qarka u saaraysaa in maaragtay isku dhac uu yimaado, oo waxa weeyaan mucaaradkii iyo dowladdii iyo maamul goboleedadii inay isku dhacaan. Marka runtii doorashada Soomaaliya waxay u muuqataa inay tahay mid aad u cabsi badan.
Daawadayaal, wuxuu ahaa Mahad Ciise Xirsi oo Mahad Boos loo yaqaano, islamarkaana caawa marti ku ah xubinta falanqeynta warka oo ku saabsanayd doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan sanadkan 2021 wadamo badan oo ku yaala geeskan Afrika.